Degmada Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 66 guuradii kasoo wareegatay 26-ka Juun, maalintii gobolada waqooyi ee Soomaaliya xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si wadajir ah u muujiyay muhiimadda maalintan u leedahay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo bandhigay suugaan, heese wadani ah iyo bandhigyo ka turjumaya qiimaha maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in 26-ka Juun ay tahay maalin taariikhi ah oo ku asteysan halgankii gobonimo-doonka Soomaaliyeed, iyagoo bulshada ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo horumarka dalka.
Degmada Gubadley wallaahi caawa waxaa dhihi karaa degmooyinka waa degmada ugu weyn, weliba waa degmada shacabkeeda aad u xadraysan yihiin. Waa degmo aan ku qiyaasi karo degmadii dhanba ay shacabkii soo buuxiyeen. Maasha Allah, caruurtaa dhihin, dhallinyarada.
Waa habeen taariikh ah, waa habeen Soomaalinimada ku weyn, waa habeen gumaystihii dalka qayb ka mida oo Ilaahay ka saaray, qaybtii kalena 1-da Luulyo ay ahayd, iyadana xafladeedu waa dhiman tahay. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo si nabada ayaan sidaan iyo si lamida ugu xafladay doonaa. Dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay isku duubni iyo is-ixtiraam iyo isu tanasul iyo Soomaalinimo in la ilaaliyo ayaan kula dardaarmaynaa. Soomaalinimada ayaa wax weyn ah. Haddii ayna Soomaalinimo jirin, ayna dowladnimo jirin, quruxdan iyo wanaaggan lama haysa lahayn. Quruxdan iyo wanaaggan waxa kasbay ee inaan saan u mashxaradayna keenay waa ammaanka iyo kala dambaynta iyo dowladnimada waay.
Waxaan leeyahay dowladdu ha soo dhawaato. Waxaan ku faraxsanahay 26-kii Juun, waxaan sugaynaa 1-da Luuliya. Waxaan leeyahay dowladaha Israaciil daruuraha u sahan tegay isku duubnidooday darajada ku gaareen. Waa dad israacsan dadka meeshaan fadhiya. Degmadaanuna degmo caalamiya waay, dadkeedu dad isku isjecel oo isku mid ah waay.
Gubadley waxaa waaye markii afraad ma ii tahay mise markii saddexaad ay ii tahay oo aan ka soo qayb galo, anigoo arkaya degmooyin kale oo iiga dhow, qaarkoodna aan deganaabo. Safarkaas waxaan usoo galo waxay tahay dadkan iyo maamulkan aadka u quruxda badan inaan farxadda la qaato. Gubadley waxay isku haysataa waa xeeb, sidoo kale waxay isku haysataa jawiga dhanka oo baadiyaha ah. Anigana waa taqaaneen waxoogay muuqaalada ee baadiyaha u badanahay. Marka Gubadley aniga rabatina ii tahay, dadka qaar rabatina inay fahmi karnaa laga yaabaa, waxay ii tahay fadhiisin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Gubadley Yuusuf Muuse Guure, isagoo ka hadlay qiimaha maalintan u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo. 26-ka Juun waa maalintii ay xuroobeen gobollada waqooyi ee dalkeennan Soomaaliya. Taariikh aad u weyn ayay leedahay maalinta tan oo noogu weyn qalbiyadeenna. Waxaan isugu hambalyeynaynaa maalinta xurnimada gobollada waqooyi ay ka xuroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaanan soo dhoweynaynaa isbuucan, waa isbuucii xurriyadda. Waxaa ku jira isbuucan 26-ka oo caawa aan joogno, 27-ka oo iyadana taariikh kale leh, iyo 1-da Luuliyo oo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfurta israacii labadii gobol. Taariikhdaas lama soo koobi karo.
Ayaan Aadan Xiise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.